60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in budgetkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururkaa ku biiro sarkaal lagu dallacsiiyey reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno simply because jaranjaradii ciidannimada ma uusan soo marin? Taasna waa su'aal kale. Qodobka ugu yaro khatarsan ee taabanaya masiirka Soomaaliyeed waa qodobka 17aad ee mudnaanta xasaanadda. Waxaa ku qoran meeshaan wax allaale waxay geystaan inay xasaanad leeyihiin. Waa ognahay dhibaatooyinka waddamada safka hore ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee danaha gaarkaa kale inay dhibaatooyin ka geysanayaan Soomaaliya. Duqaymaa dhacay, hay'adaa la duqeeyey, dad baa la laayey, askarta qaybo ka mida waddooyinkan waaweyn ee Muqdisho ayay dad ku jiidheen. Marka ma waxaa la leeyahay xasaanad lama taaban karo qofkaas ururkaa ka mid ah inuu xasaanad yeesho? Su'aasha ugu dambaysa oo iyaduna mid guuda, mudane wasiir, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu firfircoon qaranka markay noqoto soo gelidda heshiisyada madaxa iskula wada jira. Ugu yaraan sagaal waddan oo kala jaada ama 10 oo bisadiiyo jiiraan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Dalabka ay dalbadeen xildhibaanada iyo guddiga difaacuna waxaa kow ka ahaa in heshiisyadaa la keeno golaha shacabka, ummaddana loo soo bandhigo. Mudane wasiir, maxaa u keeni weydeen heshiisyada? Laba, reformkii ciidanka Soomaaliyeed ee socday from 2018 ilaa iyo 20 sababta uu u istaagay maxay tahay? Howlgabkii, dhaawicii iyo kii dhintayba wuxuu ku jiraa tirada ciidanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaa soo noqday ghost officerskii, wasaaradduna iyo taliska ciidanku way ka dhegalaayiin inay hawshaas wax ka qabtaan oo ciidanka tayadiisii dub loo habeeyo. Intaasaan ku soo koobayaa su'aalahaygaan. I hope maaha macnaha su'aalahaygu inaanu diidanahay in heshiiskan Soomaaliya way u baahan tahay inay qayb ka noqoto heshiisyada caalamiga ah, laakiin waa markaad u abuuran tahay, tayadeedii leedahay, tababarkeedii leedahay, dhaqaalaheedii leedahay, cilmigeediina aad leedahay, ayaad meeqaam ku mateli kartaa magaca Soomaaliyeed. Siday hadda u muuqato, mudane wasiir, intaasiba ma jirto. Baahi baa dadku u qabaa Soomaaliyeed, annagu baahi baanu u qabnaa heshiisyadan iswada dhaafaya ee aad soo gelaysaan ee aan bulshada loo soo bandhigayn. Haddaan si u sifeeyo, waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ugu horreysay ee suuq madow ku soo gasha heshiisyo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini.